Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay.
Inaan xilkayga u guto.
Inaan xilkayga u guto.
Si daacad ah.
Si daacad ah.
Oo danta dalka.
Oo danta dalka.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dadka iyo diintu ku jirto.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Dhowrana dastuurka qaranka.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Wacanoo wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta inaga mudan. Waxaad kusoo dhawaataan warka Somali Channel oo idinkaga imaanaya xarunta labaad ee uu ku leeyahay magaalada Nairobi. Warkana waxa uu diyaara oo idila socodsiin doona anigoo ah Axmed Isaaq Cabdi Axmed Laqaaye. Qodobada aad wararka iyo ku daawan doontaan daawadayaal waxaa ka mid ah madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo oo maanta gaaray degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Sidoo kale wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya ayaa maanta gaaray magaalada Garowe ee xarunta u ah maamul goboleedka Puntland, iyadoona halkaa ay si diran ugu soo dhaweeyeen madaxda ugu sarreysa maamulkaasi. Madaxweynaha Somaliland iyo wafdi ballaaran uu hogaaminaya ayaa maanta ka ambabaxay garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa, iyagoona kusii wajahan wadanka Ingiriiska. Suldaan Maxamed Muuse oo shir jaraa'id maanta ku qabtay magaalada Burco ayaa si kulul u cambaareeyey xariga loo geystay gudoomiyaha ururka Jidaale ee gobolka Togdheer. Kulan loogu codeynayay mataaneynta magaalooyinka Minnesota iyo magaalada Boosaaso ayaa waxa uu ka dhacay xarunta magaalada Minnesota. Daawadayaal, qodobada aan dibadda idinkaga heynana waxaa ka mid ah Bangiga Adduunka ayaa soo bandhigay qiimeyn uu ku sameeyey dhaqaalaha looga hortegi karo cudurka dilaaga ee Ebola. Qodobadaasi iyo qodobo kale waxaad ku daawan doontaa warkayaga, balse qadar adeega bulshada ah. Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo ayaa gaaray degmada Cadalle ee gobolka Shabeellaha Dhexe, iyadoona halkaasi si weyn loogu soo dhaweeyey. Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii uu gaaray degmadaasi waxa uu kulamo kala duwan la qaatay maamulka gobolka, waxgaradka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada reer Cadalle. Ammaanka degmada Cadalle oo dhowaan ciidamada dowladda gacan ku-haynteeda ay la wareegeen ayaa si aadan loo adkeeyey, iyadoona ay iska kaashadeen xaqiijinta ammaanka ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM. Sidoo kale madaxweynaha ayaa lagu wadaa inuu tagi doono ama booqan doono dhammaan degmooyinkii dhowaan laga saaray xarakada Shabaab oo ay ka mid yihiin Raage Ceelle iyo degmada Warsheekh. Si kastaba ahaatee, booqashada madaxweynaha Soomaaliya uu ku tegay degmada Cadalle ayaa noqonaysa tii ugu horreysay tan iyo markii loo doortay xilka madaxtinimo. Wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Mudane Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa maanta gaaray magaalada Garowe ee xarunta u ah maamul goboleedka Puntland, iyadoona halkaa ay si weyn ugu soo dhaweeyeen madaxda ugu sarreysa maamul goboleedka Puntland. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Garowe inooga soo diray wariyahayaga Jaamacadda Baraani.
Imaanshaha ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa waxa uu ku soo aadayaa iyadoo ay jiro khilaaf soo kala dhex galay Puntland iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Soo dhoweyn kaliya laab ayaa loogu sameeyey garoonka diyaaradaha ee magaalada Garowe, halkaasi oo xubno ka wada tirsan wasiirada iyo golaha baarlamaanka ee Puntland iyo weliba madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo ku-xigeenkiisa ay ku soo dhoweeyeen guud ahaanba soo dhoweyn heer sare ah ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo wafdida la socda. Wafdida ra-iisul wasaaraha waxaa ku jira siyaasiyiin caanka ah Soomaaliya oo uu ka mid yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee Soomaaliya ahaana wasiirkii ganacsiga Cabdiwahaab Xuseen Ogaas. Waxaa sidoo kale wafdiga ka mid ah gudoomiye ku-xigeenka Baarlamaanka Soomaaliya Mahad Cawad, iyadoo wafdida sidoo kale ay ka mid yihiin xubno wasiiro ah oo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo ka soo jeeda Puntland oo uu ka mid yahay wasiirka qorsheynta iyo xiriirka caalamiga ah ee dowladda federaalka Soomaaliya Siciid Cabdulaahi Deni. Labada mas-uul ayaa marka ay soo gaareen magaalada Garowe waxaa si weyn loogu gelbiyey xarunta qasriga madaxtooyada Puntland ee magaalada Garowe, halkaasi oo madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas uu ku soo dhoweeyey ra-iisul wasaare Cabdiweli Sheekh Axmed Puntland.
Waxaa sharaf weyn noo ah maanta inuu nagu soo booqdo, noogu yimaado Puntland, caasimadda Garowe, ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka Soomaaliya, mudane Cabdiweli Sheekh Axmed, iyo wafdi ballaaran uu hogaaminayo oo ka kooban wasiiro, xildhibaano iyo shaqaale kaleba. Waxaan ku leeyahay, ra-iisul wasaare, soo dhawow. Garowe waa dalkaagii, waa dadkaagii, waa kusoo dhaweynayaan, aad bay ugu faraxsan yihiin inaad timaado oo na soo booqato. Waxaan ogahay inaysan ahayn markii kugu horreysay aad Garowe timaado. Wakti badan ayaad Puntland timid, meelo badan oo ka duwanna aad joogtay, wakti badanna aad joogtay. Aad baan u faraxsanahay noo timaado maanta. Runtii sharaf weyn bay noo tahay. Waxaan rajaynaynaa wax badan oo mugdi ah oo soo dhex galay dowladda federaalka iyo dowladda Puntland in booqashadaadu ay daweyneyso, ay maaragtay ay u tahay in xiriirkaasi uu wanaagsanaado. Sababtoo ah waxaa weeye Soomaali mida oo meel u wada jeeda ayaa dowladnimadeeda iyo gobonnimadeeda iyo sharafteeda haran karta.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Cabdiweli Sheekh Axmed ayaa hadal uu ka jeediyey halkaasi waxa uu mahad celiyey maamulka Puntland, waxaana uga mahad celiyey sida kaliya laabta leh ee u soo dhoweeyeen, waxaana uu sheegay inuu u yimi Garowe wadahadallo qayb ka ah sidii looga arrisan lahaa aayaha dambe ee dalka Soomaaliya, oo uu sheegay Puntland inay muhiim tahay in iyada laga bilaabo.
Wafdi ballaaran oo uu ka mid yahay guddoomiye ku-xigeenka baarlamaanka federaalka iyo ilaa tiro 7 wasiir oo wasiirada xukuumadda federaalka ahaa ah iyo xildhibaano kale iyo khubaro aqoon-yahano ahoo adigu ka mid ah qeybaha xukuumadda iyo xafiiska ra-iisul wasaaraha. Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa madaxweynaha Puntland, saaxiibkay, walaalkay Cabdiweli, isku magacna waa nahay, iyo xukuumadda, baarlamaanka iyo shacabka reer Puntland oo runtii maanta inta noo muujiyey meesha ay midnimada iyo qarannimada iyo dowladnimada Soomaaliyeed kaga jiraan noo muujiyey. Intaasoo shacab ah oo aan aragnay oo waddooyinka taagnaa oo eerboorka taagnaa waxay noo soo dhaweynayaan waxaa weeye waa fariin culus weeye. Waxaa weeyaan siday u doonayaan Soomaaliya inay midowdo, Soomaaliya inay dowlad noqoto, Soomaaliya inay horumarto. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa shacabka reer Puntland. Waxaan la nimid niyad wanaagsan iyo khayr aan rajeynayna. Waxaan jecelnahay khayr baan idinkala kulannay inaan khayrna la noqono haddii Alla idmo, sidaasaan jecelnahay. Dhulkii aan ka nimid horumar weyn baa laga gaarahayo socday. Inaan xoogaa yar ka idhaahdo aad iyo fiicanta, waadna ku farxaysaanoo waan ogahay waxaan u sheegahayo sidaad ugu farxaysaan. Cadow baa ku habsaday dhulka, Ilaahay idinka yasiray oo naga yasiray haddaan reer Puntland nahay. Cadowgii dagaal xun baanu ku haynay. Waxaa muuqata in laga guuleysanayo oo cadowgaas uu jabayo. Howlgalladii ugu dambeeyey oo aada la socotaan oo lagu xoreeyey magaalada Baraawe oo saldhig u ahayd caasimaddii shabaabka ahayd.
Jaamac Dibaraani, Somali Channel, Garowe.
Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo weliba wafdi ballaaran oo uu hogaaminayo ayaa maanta ka ambabaxay garoonka diyaaradaha magaalada Hargeysa, iyagoona kusii wajahnaa wadanka Ingiriiska. Faahfaahinta warkaasi waxaa eegaya wariyahayaga Maxamed Aadan Dirir inooga soo warama magaalada Hargeysa.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo ayaa maanta si rasmi ah uga duulay gegida diyaaradaha ee Cigaal International Airport ee magaalada Hargeysa, isagoo kusii jeeda magaalada London ee cariga dalka Ingiriiska oo uu kaga qaybgeli doono madaxweynuhu shir ballaadhan oo looga hadli doono maalgashiga Somaliland. Madaxweynaha Somaliland oo ay safarkiisa ku wehelinayeen marwadiisa Aamina Sheekh Maxamed Jirde, wasiirkiisa madaxtooyada iyo wasiirka qorshaynta qaranka ayaa ugu horreyn warbaahinta kula hadlay qolka nasashada ee madaarka magaalada Hargeysa, waxaana uu faahfaahiyey ujeeddada safarkiisa ee xilligan.
Dalka Ingiriiska, halkaasoo nalagu barti qaaday inaanu ka qayb galno shir ku saabsan maalgashiga Somaliland oo aan rajaynayo inuu wax weyn oo mirodhala U noqdo dalka iyo dadka Somaliland. Waxaan aad ugu faraxsanahay in aan ka qayb galno shirkaa isaga ah, halkaas oo aan u soo bandhigi doono dowladda Ingiriiska iyo cidda organise garaysa shirkaba waxyaabaha Somaliland ka suurtagala iyo baahiyaha dalka iyo waxa ay miradhal u noqon karaa ee maalgashi u noqon kara intaba aanu ka dhaadhicin doono, insha Allahu tacaala. Waxaan ku rajeynayaa inuu markaasi uu noqdo shirkaasi shir waxtar weyn u yeeshaa maalgashiga Somaliland iyo in muxuu ahay dhulkeenna la maalgeliyo oo dhaqaalaheenna hore loo mariyo. Marka shirka, insha Allah, waxaanu rajeynaynaa dad badan oo maalgashiga ku saabsan baa ka qaybgeli doona, wax ka garanaya, iyo ganacsato badan iyo maalqabeen badan baa ka qaybgeli doona, insha Allah. Waxaan rajeynayaa inuu mid shir kaste shirka Somaliland iyada oo annaga gooni naloo casuubo oo sida iyada naloo casuubo mooyaane, shir aanu kaga qayb galno annagoo qayb Somaliland ka midi, Soomaaliya ka midi ma jirto. Waxaanu kaga qayb galanaa haddaanu kaga qayb galno annaga oo Somaliland ah. Ma waddooyinka wax laga qabtay? Teenaa ku weydiiya haddii hore marka wax laga qabtay igu dhaliilaya. Saa u aragtaa? Si fiican uma arka dee runtii. Waxaan arkaa waxay muujinaysaa uun inay yihiin wax wixii wanaagsan la qabta ka dhimayo, ka ba'ayo, ka xun.
Ugu dambayntiina madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo waxa uu salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka qaranka Somaliland, waxaana uu fuulay markii dambe diyaarad khaas u ahayd wafdigiisa. Maxamed Aadan Diriir, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, Hargeysa.
Isu soo bax loogu dabaaldegayay maalinta cudurka kansarka oo adduunka oo dhan laga xuso 10-ka bisha Oktoobar oo maanta ku beegan oo ka dhacay magaalada Muqdisho ayaa waxaa ka qaybgalay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir, dhaqaatiir, ururada haweenka iyo kuwa dhalinyarada iyo ardayda wax ka barata qaar kamida jaamacadaha Muqdisho. Dibadbaxan lagu xuseeyey maalinta kansarka laguna wacyigelinayay haweenka Soomaaliyeed oo ay soo qabanqaabisay Jaamacadda Soomaaliya ayaa dadkii ka qaybgalay waxa ay orod ku mareen wadada dheer ee Maka Al Mukarama, iyagoo ugu dambeyntiina isugu yimid barxadda Sayidka, halkaasi oo dibadbaxayaasha ay kula hadleen mas-uuliyiinta maamulka Jaamacadda Soomaaliya iyo qaar kamida dhaqaatiirtii iyo haweenkii munaasabada ka qaybgalay.
Mahad ugu celinayaa ururka haweenka Soomaaliyeed oo si xoog leh u hirgeliyey barnaamijkan maanta. Haddii aanu nahay Jaamacadda Soomaaliya, Jaamacadda Soomaaliya oo ka mid ah kuwa ugu baaxadda weyn dalka, waxaan u taaganahnay inaan dhiirigelino dhakhaatiirtayada khubarada ah ee qurba joogta ah. Tani waa mid ka mid ah, maxaa yeelay wax badan bay jirta cudurkan kansarka ah naaska, isbitaallada way yaqaaneen, laakiin waxay imaan jirtay hooyada ayadoo ay diluutay, maxaa yeelay ma aysan jiri jirin facilities diagnosis lagu sameeyo ama daaweyn ah. Maanta alxamdulilaah waa la hayaa cudurkii, waa la yaqaanaa. Hooyo walba oo buro ku aragta naasaheeda ama ibta ay wax iska beddelaan waa inay timaadaa halkaasi si loogu xaqiijiyo waxa kale kansar inay yihiin iyo in kale. Hadduu kansar noqdaana daaweynteedii iyo wax walba waa loo hayaa. Waxaan aad ugu dhiirigelinayaa haweenka Soomaaliyeed in ay bartaan in naasahooda ayaga ay inta fiiriyaan ay dareemi karaan waxa ku jira, dabadeedna dhakhaatiirtooda ay la kaashadaan.
Ilaa 1 milyan iyo taqriiban iyo bar adduunka WHO waxay sheegtay in kansarkan ku dhaco dad cusub oo khaasatan breast kansarka ah. Haddaana Blue Star Hospitalne waxaan haynaa oon keennay mammogram la saaraayo naaska, waa raajo u gaara naaska, breast kansarka u gaar ah, oo birrito haddii leedahay screen lagu samaynayo mataqaanaa kilometer 5 Blue Star Hospital. Qof kasta oo walaalaheen ah oo buro leh, buro ama xanuun ka qaba kansar oo naaska, inay noo yimaadaan aan wacyigelino iyo sidii loo sameyn lahaa examination. Marka waxaan dhihi lahaa dhallinyaradeenna kulligeen, maadaama future takhaatiirta aad tihiin, dhallinyarada mustaqbalka aad tihiin, in mataqaan arrintaa sanad kasta loo dabaaldego oo hooyooyinka naaskii kulligeen aan ku soo wadi karno. Waa taqaanaan walaalaheen, hooyooyinkeenna. Marka arrintaas inaan wacyigelina sanad kastana, bil kasta Oktoobar waa bisha loogu talagalay, loo cayimay, la astaameeyey oo ah breast cancer awareness.
Dadka Soomaaliyeed iyo dhallinyarada halkan isugu timid iyo haweenka, waxaan uga mahad celinaynaa maanta juhuudka ay sameeyeen, ay halkan ku imaadeen, ayagoo dadka tusaaya in waxyaabo badan annaga Soomaali haddaan isku imaanno aan wax ka qaban karno.
Doctor Yaasiin inta uu sheegay aniga ma rabo inaan ku celiyo, laakiin waxa uun rabaa inaan dadka Soomaalida aan confidence aan siino, aan u sheegno inay dhakhaatiir badan oo Soomaaliya oo dadkan inay u shaqeeyaan rabaan inay diyaar yihiin.
Waxaan aaminsanahay maanta inay tahay maalinta adduunyada looga dabaaldegayo breast kansarka. Kansarka naasaha waxaa inta badan uu ka yimaadaa, waxaad mooddaa inaanay garanaynin, kow, dadkeenna oo aan wacyigashanayn, dareensanayn cudurka markuu disho oo aan waxba laga qaban karin in isbitaallada la keeno, ayadoo ay ugu wacan tahay aqoon la'aan, ayadoo ay ugu wacan tahay dhaqaale la'aan, ayadoo ay ugu wacan tahay fursadda ay maanta haystaan oo aanay haysanin. Marka kansarka wuxuu gabadha waxay dareemi kartaa markaad ku aragto naaskaaga koobaabino gadgaduudan ama maaragtay wax maaragtay burtuqyo ah oo kuuskuusan. Waxaad hesha maantay dhakhtar aad la xidhiiri karto, markiiba waa lagaaga hortegayaa, waa lagu dawaynayaa, waa lagu baarayaa, isbitaalkiina waa kuu diyaar, dhakhaatiirtiina way kuu diyaar.
Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Suldaan Maxamed Muuse oo shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ayaa si kulul u cambaareeyey xarigga loo geystay guddoomiyaha ururka Jiidda ee gobolka Togadheer. Faahfaahinta warkaasi waxaa eegaysa wariyahayaga Barwaaqo Aadan Maxamed.
Suldaan Maxamed Muuse Cune oo ka mid ah salaadiinta gobolka Togdheer oo maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer waxa uu dhaleecayn u soo jeediyey xadhig habeenimadii xalay ee xabsiga magaalada Berbera loogu taxaabay guddoomiyihii ururka Jiidali ee gobolka Togdheer, isla markaana xukuumadda ku eedeeyay inay ku caanbaxday caburinta ururada iyo saxaafadda madaxa bannaan, taasoo uu ku sababeeyey inay bulshada indhaha kaga ridayso si aanay u ogaan xaaladda dhabta ee ka jirta dalkani Somaliland. Waa siduu hadalka u dhige. Sida oo kale suldaanku waxa uu baaq dheer u diray xukuumadda Somaliland, baaqaasoo ku wajahan inay sida ugu dhaqsiyaha badan le xorriyadiisa u soo celiyaan guddoomiyaha ururka Jiidali ee gobolka Togdheer. Suldaanku isagoo arrimahaasi ka hadlaya waxaa hadaladiisii ka mid ahaa.
Annaga ayna hoos yimaadaan 100% baanu cambaaraynaynaa, waxaanu dowladda ugu baaqaynaa inay si deg dega xorriyaddiisa ugu soo celiso ninkaa la xidhay. Haddii ay ku soo celin waayaan oo arrintaas ay dhici weydo inay kusoo xorriyaddiisii si deg deg ugu soo celiyaanna, wixii dhibaato ka yimaada iyaga ka mas-uula. Waxaana kaloo u sheegayaa ragga, waxaan leeyahay ninkaa xorriyaddiisa loo soo celiyo. Haddii loo soo celin waayana, waxaan ku baaqi doonaa mudaharaad in dadku ay ka dhigaan silmiya oo ka dhaca meel kasta oo khalkhal geliya waddanka oo dhan. Taas waxa weeye intaa waxaanu kaga hadlayaa xadhigga guddoomiyaha gobolka Togdheer ee ururka Jiidali loo geystay. 100% waa ka xunnahay. Waa qodobkaas. Xisbiyada mucaaradka waxaan ugu baaqi lahaa, waa aragtaan oo waddanka sharcigii waa la burburiyey oo dhibaatadii waxa weeyaan qof kasta waxa weeyaan qof walba waa la xidhayaa, saxafaddii baa la xidhayaa. Waddankeena dhan ee Somaliland la yihahdo islaacad kama jirto madax bannaan oo dadku dhegeysto.
Waa Barwaaqo Aadan Maxamed, telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Burco.
Kulan loogu codeynayo magaalooyinka Minnesota iyo Boosaaso ayaa waxa uu ka dhacay xarunta magaaladaasi Minnesota. Faahfaahinta warkaasi waxaa eegaya wariyahayaga Cawil Nuur Shire Cusbo.
And we are now ready to take our vote. We have a motion before us on approval of the resolution establishing a sister city relationship with Bosaso, Somalia. Aye. Aye. All opposed? That motion is approved.
Waxa ay golaha deegaanka Minneapolis ka doodeen soo jeedintan, iyadoo dood kadib ay golahu cod aqlabiyad ah ku ansixiyeen in ay mataanoobaan Boosaaso iyo Minneapolis. Waxa ayna noqonaysaa magaaladii ugu horreysay Boosaaso ee la midooda ama la mataanooda magaalo ku taalla dalka Maraykanka.
And we worked on this project for over 6 months now. And we are a group of friends from a community, from community activists, colleagues, just to name a few. And we saw that there's a possibility of formalizing the informal relationship with Minneapolis. And also, as stated before, we do have an agreement with Han Relief Development, a nonprofit registered 501c3 organization, to host this proposal. The reason why it's strategic, because if you could see right here, here's the Gulf of Aden on the top, and here's the Indian Ocean. Very important for our seaport because in Bosaso we export items like livestock, salt, and marine resources, just to name a few. And we import items such as trucks, medical equipments, industrial equipments, marine equipments, and agricultural products.
Now, as I said, it is a hub port and it is the gateway to the Gulf countries in Asia.
Salam reer Bosaso iyo reer Minneapolis. I do hope that this will be just the first of many intercity relationships between Somalia and the United States, and I am very proud that Minneapolis will be leading the way. As the
And it might not mean a lot to some people, sister city relationship, it might mean something on paper. But what it means to Somalis is very emotional for me even to think about. Because over 25 years, Somalis have suffered a great deal. That country has been isolated. And we grew up in a very tough time. So what this means to us is, it means that the isolation, we have hope that isolation is going to be over, that, I beg your pardon.
Waxaan aada ugu faraxsanahay maalinta taariikhdiga ee aan ka soo qayb galay, aan fursad u yeelay inaan ka soo qayb galo maalintaasoo ah xafladda mataaneynta Minneapolis iyo Boosaaso.
Maanta waa maalin weyn oo taariikhi ah oo aanba laga sheekayn karin oon la soo koobi karinin, yacni sida aniga dareenkayga uu yahay. Waxaan ku faraxsanahay mataanaynta Minneapolis iyo Boosaaso.
Tillaabadaasoo noqotay tillaabadii ugu horreysay, tillaabo taariikhi ah oo magaalo Soomaaliyeed iyo magaalo Maraykan lagu mataaneeyo. Mataanayntu horta waxay leedahay faa'iido aad u badan, laakiin faa'iidada ugu weyn annagu aan ka lahayn ama anigoo aan ka lahaa ama xafiiskayga uu ku lahaa waxay ahayd in go'doonka siyaasadeed oo Soomaaliya ay ku jirto laga qaado oo la tuso shacabweynaha Soomaaliyeed oo bannaanka joogo awoodda ay leeyihiin inay saameyn ku yeeshaan, saameyn fiican ay ku yeeshaan dalkii ay ka soo tageen ama dalkii ay ka soo qaxeen ama dalkii ay refugee ka soo noqdeen. Tilaabadan waxay keenaysaa in magaalooyinka kale ay Soomaalidu degan yihiin ay ku dayadaan, oo in magaalooyin hadeer Maraykanka waxaa ku taalo 500 oo magaalo oo Minneapolis la eg. Magaalooyinkaasoo dhan waxaa lala mataanay karaa tuulo kasta iyo degmo kasta iyo magaalo kasta oo Soomaali degan tahay ama Soomaali ka timid. Marka tan waa tilaabo taariikhiya, waana tilaabo hore loo qaaday, aniguna aan aaminsanahay in hore loo qaaday nabadgelyada iyo nabadda Soomaaliya.
Waxaan dhihi karaa maanta guushaanu waa guul Soomaaliyeed. Dad baa maaha in loo arko guul magaalo ama Boosaaso iyo Minneapolis keliya. Waxa weeye waa guul Soomaali usoo hoyatay, Soomaaliya dhan usoo hoyatay, gaar ahaan waa guul usoo hoyatay Puntland State usoo hoyatay weeye. Waxaan leenahay marka aad iyo aad bay u mahadsan yihiin.
Horaa loo soconayaa. Waxaan Ilaahay ka rajaynaya inaan hore u soconno. Magaalooyinka kalena insha Allahu tacaala way ku xigi doonaan, waana wax ummadda guul ummadda Soomaaliyeed u soo hoyatay.
Magaaladan aan deganahay, Minneapolis, oo aan last 21 years aan deganaa, waa historigii ugu horreeyey aan witness ka ahaado maanta aan fadhiyo halkan, halkii aan fadhiyay maanta lagu ogolaanayo vote-ka lagu qaadayay. Marka waa pre vote-kii maanta dhacay. Waxaan rajaynayaa in magaalooyinka kale ku xiga ee ay lala mataanay Soomaaliya inay ayagana ku xigi doonaan.
Isku soo wada duubo, midayntan iyo mataanoogan ayaa waxaa la filayaa inay ka faa'iidaysato magaalada Boosaaso siyaabo kala duwan, taasoo la filayo inay ka hesho agabka waxbarashada iyo caafimaadka iyo waxyaabaha ay u baahan yihiin arrimaha bulshada. Cawil Nuur Shiree, TV-ga Somali Channel, Minneapolis.
Xaflad shahaadooyin abaalmarina lagu guddoonsiinaya arday ka qalinjabisay jaamacadda Gaalkacyo ayaa waxa ay ka dhacday magaaladaasi. Faahfaahinta warkaasi waxaa magaalada Gaalkacyo inooga soo diray wariyahayaga Axmed Khaliif Geedi.
Xafladan oo lagu qabtay hoteelka Five Star ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa shahaadooyin lagu guddoonsiiyey 40 arday oo ka qalin jebisay kuliyadaha caafimaadka, waxbarashada iyo computer science-ka. Waxaana ardaydan ay ka mid yihiin ardayda wax ka dhigata jaamacadda Gaalkacyo. Xafladda ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka jaamacadda, aqoon-yahanno ka kala yimid dalka gudihiisa iyo dibaddiisa, iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Galmudug. Waxaana ugu horeyn halkaa ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Gaalkacyo, Cabdiqaadir Maxamed Shirwac.
Jaamacaddan aan xafladdeeda maanta u joogno, Gaalkacyo University, ma aha markii ugu horreysay aan arday xaflad u dhigno, laakiin waa xafladdii ugu horreysay ee Shahaadada degree lagu qaato. Dhowr goor baan dibloomooyin bixinay iyo shahaadooyin kale oo aqoon ah. Waxaan aada ugu mahad celinayaa hay-adihii nagala qayb qaatay iyo xubnihii ka qayb qaatay inay hawshaasi hirgasho. Taariikh dheer bay soo martay jaamacaddu. Jaamacado badan oo Xamar ku yaallay ka horreysay oo hadda magac weyn ku leh aqoonta bulshada. Xubnaha aas-aasay jaamacadda oo 55 xibnood ah, gabdho iyo wiilal ah, shanta qaaradood kala jooga, marka ay fikraddaa wadaagayeen lacag doon ma ahayn. Yani pointiga koowaad markaad jaamacad furayso waxau leeyahay: xaggee customer badan ma helaysaayo, dad badan ma Xamar ka furtaan si aad wax badan u heshaan? Waxay naga ahayd qolooyinka naga dambeeyana aan u wacyigelin jirnay ee dowlad goboleedyada ama maamulada kale ee dhismaya u sheegayna: dadka ku celinta deegaanka waxaa ugu horreeya inaad u habayso, yani aada u maskaxda uga shaqaysiiso si ay waxa ay ka heli lahaayeen Muqdisho ay deegaankooda ka helaan.
Xafladdan waxay kusoo beegmaysaa jaamacadda Gaalkacyo xilli ay ku beegan tahay sanad guradeedii afaraad ee markii la asaasay. Axmed Khaliif Geedi, Somali Channel, Gaalkacyo.
Halka aad weli nagala socotaanna waa telefishinka Somali Channel, xaruntiisa labaad ee magaalada Nairobi. Bangiga Adduunka ayaa soo bandhigay qiimeyn uu ku sameeyey dhaqaalaha ku bixi kara sidii looga hortegi lahaa cudurka dilaaga ee Ebola, iyadoo wadamada galbeedka Africa ay la dagaalamayaan sidii ay u xakameyn lahaayeen cudurka Ebola oo halis weyn ugu jira inuu ku faafa adduunka. Ayaa waxaa arrinkaasi welwel weyn ka muujiyey wadamada Yurub iyo Maraykanka. Bangiga Adduunka ayaa soo bandhigay qiimeyn uu ku sameeyey dhaqaalaha cusub ee ku bixi doona ka hortaga cudurka halista ee Ebola, sidoo kalena sheegay haddaan laga hortagin 2da sano soo socota uu saameyn weyn ku yeelan doono dhaqaalaha adduunka, uuna gaari doono 32.6 milyan oo dollarka Maraykanka ah sanadka 2015-ka, taasina ay dhabarjab weyn ku noqon doonto dadka wadamada galbeedka Africa. Waxaa sidaasi sheegay Jim Yong Kim oo ah madaxweynaha Bangiga Adduunka. Ilaa iyo hadda cudurkani waxaa galbeedka Africa uu ku dilay dad tiradooda lagu qiyaasay 4000 oo qof. Warkii oo aad kala socoteen telefishinka Somali Channel haatan waa naga intaa. Warkana waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Axmed Isaaq Cabdi.